Waxa sharaf noo ah inaan u soo joogsanno taageerada xukuumadda.
Dalku wuxuu inagu deeqayaa dowladnimada, beela inaguma deeqayo. Horta baasha lexjecladeeda galbeed baalaan lehay reer baryo.
Waxaan leenahay inta nabadda jecel waanu mahadnaqaynaa, inta nabadda diidanna Allaha soo hanuuniyaan leenahay.
Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ku hambalyayna uguna ducaynaynaa inuu adkaystay muddo 40 cisha. Intay kugu qaadato ha ka daali inta qarannimo la gaadhaayo.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynanaa xukuumadda. Waan fiirsanano, waan eeganay, waxaan ula raagnay waddadii toosnayd baad wada martay.
Boorame iyo gobolka Awdal waa halkii lagu aasaasay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaan iskugu nimidnay maanta oo uu daaran yahay shirka yagan jaraa'id waa mahadnaq iyo bogaadin aan bogaadinayno xukuumadda ay garhwadeenka ka yihiin ee magaceegu yahay Wadajir iyo Waxqabad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, howlaha fiican ee dardarta wanaagsan ku socday ay dalka ka hayaan. Gaar ahaan waxaan maanta isugu nimidnay oon aad inaan u bogaadinno doonaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland howlaha aad iyo aadka u mugaya miisaanka culus ee uu ka hayo gobollada bari ee Somaliland, kuwaasoo lagu qaramaynayo ciidamada madaniga ah ee ay samaysteen xaalado jiray aawadood beelaha dega bariga Somaliland.
Waxaa sharaf noo ah inaan u soo joogsanno taageerada xukuumadda, khaasatan ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada bari ka socda, shaqada adag ee ka socota Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Saraar oo iminka loo jahaystay. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, shaqo fiican baad qabateen wafdigaas madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Waxaa kaloon bogaadinaynaa oon hambalyo iyagana u jeedinaynaa inta beelahaa ka soo jeeda madax dhaqameedkooga iyo waxgaradkooga iyo saraakiishooda aqbalay talada. Nin sheega lama waayo, laakiin aqbalkaa yar, aqbalka aad aqbasheen tahaniyad iyo hambalyo iyo bogaadin baan idinku jeedinaynaa beelaha bariga.
Hadalka yagan wuxuu daarayay laba qodob. Mid waa baaq nabadeed oon u dirayno qolada bariga, gobollada bariga, oon leenahay dowladnimada ha loo hanuunsanaado. Ta ugu muhiimsan horta waa intaa. Waa la faanaayo, bariyo galbeed baa loo faanaayo. Reer Burco yidhahda dowladnimada waxaanu ku dhisnay Burco. Horta baasha lexjecladeeda galbeed baalaan lehay reer baryo. Waxaan leenahay Soomaalinimada reeraha galbeedka iyaa malaha idinka lexjeclo badan. Madaxweyne ku-xigeenku, Allaha sharfo, bishii Ramadaan buu tegey bari, ilaa iminka 2 bilood buu joogaa qiyaastii wax ku dhow. Dadaal badan buu sameeyey. Dalku wuxuu inagu deeqayaa dowladnimada, beela inaguma deeqayo.
Madaxweyne ku-xigeenka 3da bilood halkaa martida ku noqday Rabadaan, iyadoo 30 Rabadaana aan reerkiisii iman, aad iyo aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaynaa. Qof walbaabana de waa dadka cimrigiisa waa 60 jire, qof kastaabana waxaa ka horreeya wuxuu shaqaysto. Horta xasanaad baad shaqaysanaysaa oo ummad baad maslaxaad dhex waddaa, kartina waad u yeelatay iyo tamar iyo samir aad ku soo, ma ogtahay, aad ugu samirto oodna waad u yeelatay, waana si fiicanna way u socotaa. Inay soo gebagabowtana aad baan kugu soo ducaynaynaa, Ilahay inuu kaa soo gebagabeeyey, kaa soo dhammaato.
Waxaan leenahay inta nabadda jecel waanu mahadnaqaynaa, inta nabadda diidanna Allaha soo hanuuniyaan leenahay. Baaqa iyagana wuxuu ku saabsan yahay gobollada bariga hawsha ka socota ee dowladda Somaliland ay ka waddo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaan leenahay hawsha aad qabateen hambalyo, hambalyaan leenahay, waan idinku hambalyaynaynaa. Intii oggolaatayna waan ku hambalyaynaynaa. Inta aan maanta weli la gaadhinna waxaan leenahay waar dowladnimaa ina deeqdee, reernima inama deeqdo, ha ka hor imanina. Horumar baa inoogu xiga, horumar baa inoogu xiga. Ciidamada waxaa keentay duruuf Beeluhu ay samaysteen. Duruufta aan ka baxno, maanta dawlad baan noqonnay, 34 sanaan jirnaa. Waxaan leenahay ha lagu taageero wafdiga madaxweyne ku-xigeenku wato, inta dambana ha taageerto.
Madaxweyne, waxaan kugu hambalyaynayaa hab qaabka aad bilowday ee qaranka Somaliland bariga qarannimo abuurka aad uga bilowday, ciidanka hubka laga dhigayo iyo dowladnimada nabad raadinta. Yaan laga daalin ilaa dalka la xasilinayo. Annaguna waan idinku hambalyaynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ku hambalyaynaa uguna ducaynaynaa inuu adkaystay muddo 40 cisha wax la jiraan. Intay kugu qaadato ha ka daalin inta qarannimo la gaadhaayo. Waynu gaadhnay barigaan yar dhaliilaaye, qoryaha iska dhigaan leenahay reer barigana. Waxaad tidhaahdaan galbeedka horumar baa laga sameeyey, sidee loo samayn idinkoo qorya sita? Walba qoryaha dhiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkan inuu Ilaahay inoo nabadeeyo. Wax la baryay isagaa u muhiimsan.
Waa hambalyo, hambalyadaasoo la hambalyanayo xukuumadda uu gadhwadeenka ka yahay Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dhowaanta la doortay ee dhowrka bilood jiray. Runtiina waxaan aad ugu faraxsannahay waxqabadkiisa ay u horrayso nabadgelyada uu ku tallaabsaday u horrayso, waayo haddaanan nabadgelya jirin dee horumar lama samayn karo. Shaqaaqooyinkii ka horreeyey, jabhadihii ka samaysmay bariga ee amni darradu keentay ayay ku howlan yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba oo halkaa loo joogaa. Waxaanan ku hambalyaynaynaa sida fiican ee ay u wajaheen baan aad ugu hambalyaynaynaa. Waxaan sii hambalyaynaynaa oon madaxweyne ku-xigeenkana leenahay, sida odayga horeba yidhi, ha u adkaysto intaa yacni dhibta inta uu soo afjarayo. Dadka halkaa jooga ee jabhadaha samaysta ee duruufta ay marka hore ku kaliftayna waxaan ka codsanaynaa in maanta ay u hoggaansamaan cid hubka dhigista iyo wareejinta ciidamada jabhadaha ee ay samaysteen, inta badanna ay wareejiyeen. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Madaxweyne aad hogaaminayso Maxamed Cabdilaahi Ciro aad hogaaminayso iyo Maxamed Cali, howlahaad haystaan maanta waa howlo dhaxalgala oo weligeed aan laga qaban intay Somaliland jirtay. Aad baan inigu hambalyaynayaa. Waddo fiican baad bilowdeen maanta. Mar haddii aad ciidamadii aad hubka dhigid ku samayseen beeleedkii, waddadaa aad madaxweyne jeexday iyo madaxweyne googa aad jeexdeen xukuumaddiinnu, aad iyo aad baan inigu hambalyaynaynaa, waan ini bogaadinaynaa. Maxamed Calina waxaan leeyahay, maasha Allah, si fiican baad ugu dhabar adeegtay hawshiina, way kugu soo dhowdahay, waa gebagabay ku jirtaa. Inta hadhayna waxaan kuugu ducaynaa in Ilaahay kuu sakhiro, waayo waxa wax aad iyo aad loogu farxaa Ceelafweyne 13 sana hawsh ka jirtay ayaad waxaan maalmo gaadhi ku soo dhammaysay. Hadalkii aad ka hadashay bay ummadoo dhan ugu bogtay. Yaa wada ha kala fiqina, wada faqa, ha kala tegin ayaa aad iyo aad hadalkaagiiba ummaddu u bogtay gebigeed.
Waxa weeyaan inaannu shucuurtayadu maan idin tusaynaa inaannu arrintaa idinku taageersannahay. Waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta hawsha la wada ee loo diray xilkaa loo saaray iyo inta la qabatay intaba waanu mahadnaqaynaa, waxaanu ku taageeraynaa waxay qabteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymaysee caynaankahay.
Waxa weeyaan aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan uu madax ka yahay, ku-xigeenu ka yahay Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo iyo garbihiisa raggii cuscuslaaye raacay oo taladoodii Ilaahay aqbalay oo intoodii badnayd ay soo dhammaatay. Waan fiirsananoo waan eegananay, waxaan ula raagnay. War nimankaasi way firix firix badan yihiina, bilaa qaar ka fadkudiye. Waddadii toosnayd baad wada marteen. Waxaa la yidhi hoobo obey haddaad tidhaahdo ooba hoba yahayday lagu odhan waayo, waa wax kumataal. Waxa weeyaan ergada madaxweyne ku-xigeenku ka odayga yahay iyo inta la qaadatay iyo madaxda dhaqanka ee xagga kale ka soo jeeda ee maca boqorku ka mid yahay Boqor Cismaan, aad iyo aad baan iniigu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan iniigu soo ducaynaynaa. Waxa weeyaan isku dan baan nahay, wixii naga xumaadaa way naga wada xumaanayaan. Halkaasi waa duco, waa sidaa odayadu inii yidhaaheen.
Socod kaloo ka ajri badani nabadayn iyo dhiig daadanayoo la joojo ma jiro. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xukuumadda, madaxweynaheega iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Intaas waa intaa.
Waxaa isna aada hambalyaan ugu diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawshaa uu igmaday madaxweyne ku-xigeenkiisa, hawshaa uu barigaa ka hayo ee qaramaynta ciidanka. Maanta halkan waxaan uga hadlaynaa waa hambalyo aan ugu hambalyaynayno salaadiinta bariga iyo cuqaasha iyo taliyaha ciidanka militariga. Isna waxaan leenahay Allah hawshaa aad wadi Allah inagu asturo. Horumarka galbeed ka jira in badan baad nagu xamatiine, waar anagu nabaddan had iyo jeer aan ka hadalnaaye, inagu qoryaha maanta dhiga, nasiib baad u leedihiin. Maanta madaxweyne ku-xigeenka inila jooga waa nin maaragtay diblomaasiya, waa nin madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ugu nasiibka badnaa ee maanta u helay madaxweyne Cabdiraxmaan uu igmaday arrinta nabadeynta.
Saaka halkan waxaanu u soo istaagnay oonu hambalyaynaynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, howlaha wanaagsan ee 100-ka cisho ee 100-kii cisho u dhammaadeen ay dalka ka qabanayso, gaar ahaan gobolladii bariga ee dagaaladii colaaduhu ka jireen, ee shacabku qoryaha qaatay, ee jabhadaha reeruhu samaysteen, inay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad soo gunaanaday. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiiradaba ugu ammaanaynaa. Bilihii bishii ugu khayrka badnayd ee Rabadaan ayay u dhabar adeegeen wafdigaa uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Jasaakallah khayr baan leenahay wafdiga dhammaan halkaa tegey, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka oo runtii samir badan iyo dhabar adeyg badan sameeyey. Waxaa kaleen hambalyaynaynaa odayaasha dhaqanka ee la qaatay, laftarkooguba la dib jiray ee la dhabar adeegay, ee inanka qoriga sita qasbayey inuu qaran noqdo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay dalkiinni baad qaran u horseedeen.